ሻምፒዮን አብዱሌ አብዱሌ የሶማሊያ ከ17 ዓመት በታች ቡድን ዋንጫ ከፍ አድርጎ የያዘው ተጫዋች የቡድኑ አምበል።
Qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika waxay ka soo hoyeen guul taariikhi ah, iyada oo 3-1 ay kaga adkaadeen ciyaartooyda 17 sano jirada ah ee xulka Suudaan. Ciyaarta kama dambaysta ahayd oo galabta ka dhacday garoonka Fijoma oo 20 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa, qaranka Soomaaliya waxay garoonka ka soo baxeen iyagoo ah ku guulaystayaasha koobka. Ciyaarta oo ku bilaabatay iyaga oo ay gacan sareeyaan, si wanaagsanna ay kubadda iskula jaan qaadayaan ciyaartooyda qaranka Soomaaliya, waxaa yimid qaybtii hore goolkii koowaad ee Soomaaliya, waxaana shabaqa gaaray ciyaaryahan Cabdixafiid, kaas oo noqday laacibka tartanka inta uu koobka socday.
ጥሩ ቦታ ላይ አብዲ አፊድ አብዲ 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 አስቆጠረ! አብዲ አፊድ አብዲ የሚገርም ጎል፣ ያልተጠበቀ ጎል ነው ያስቆጠሩት። ምን አይነት ልጅ ነው ይህ ልጅ? በዚህ ውድድር ላይ ክስተት የሆነ ልጅ ነው። የመጀመሪያውን ግብ የፍጻሜ ውድድር ላይ አስቆጠረ። ባለፈው እንደምናስታው
Markii la isku soo laabtay qaybtii dambe bilowgeeda, waxaa 17 sano jirada South Suudaan ay heleen goolkii barbaraha, waxayna ciyaarta noqotay gool iyo gool. Wixii intaasi ka dambeeyey ciyaarta ayaa noqotay mid furan, waxayna ahayd mid weerar iyo weerar celis ah. Bandhigii 17 sano jirada Soomaaliya ee quruxda badnaa ayaa mar kale garoonka qabsaday markii uu yimid goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana markan shabaqa gaaray Cabdixakiin oo lambarka 9aad uga ciyaarayay qaranka Soomaaliya.
የሶማሊያ ከ17 ዓመት በታች ቡድን ዋንጫ ከፍ አድርጎ የያዘው ተጫዋች የቡድኑ አምበል።
Markaasi wixii ka dambeeyey hoggaanka iyo maamulka garoonka waxaa la wareegay xidigihii ka socday Ocean Star, halka uu kala daatay isku xirkii iyo kubaddii ay ciyaarayeen ciyaartoydii matalayay South Suudaan. Iyada oo sidaas ay tahay, waxaa markan yimid goolkii saddexaad, kaas oo joogka ka riday South Suudaan kana caawiyey da'yarta Soomaaliya inay gaaraan hadafkii ay garoonka u galeen, waxaana mar kale shabaqa booqasho ku tegey ciyaaryahan Cabdixakiin. Markii uu garsooraha ciyaarta oo ahayd haweeney ay yeeraysay firimbiga, xaqiiqan ay noqotay in Soomaaliya koobkan ay qaaday, waxaa Muqdisho hal mar isqabsaday rasaas dabaaldeg ah, waxaana 17-ka degme ee caasimadda isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ku faraxsan guusha taariikhiga ah. Waa markii ugu horreysay heerkan uu qaran Soomaaliyeed uu ka gaaro kubadda cagta, waxaana Soomaaliya ku guulaystay koobkan marka laga soo tago ciyaartooyda 17 sano jirada Ocean Star ay si toosa uga qaybgalayaan dalka Aljeeriya sanadka dambe koobka AFCON oo markii ugu horreysay ay ciyaarayaan qaran Soomaaliyeed. Guushii galabta waxaa ku hoos dugan laba guul oo kale, tan koowaad oo ah taariikhda in koobkan Soomaaliya ay qaado iyo in saaxadda AFCON markii ugu horreysay lagu arko qaran Soomaaliyeed oo ciyaaraya. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciyaartooydii soo hoyday guushan taariikhiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.